Mahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii ma daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii beeraha. Barnaamijka beeruhu toddobaadkan wuxuu idinka imaanayaa beeraleyda degmada Arabsiyo. Barnaamijku toddobaad walba waxa uu booqdaa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinka qaarkood, waxaana idiin soo diyaarinaa beeraha iyo wax soo saarka gobolada dalka, annagoo ku dhiirigelinayna beeraleydaasi inay wax tabcdaan, islamarkaana bulshada reer Somaliland ee aan beeraha waxba ka garanayn manaafacaadkooga aanu kor ugu qaadno inay ku dhiiradaan in ay iyaguna wax beertaan, maadaama Somaliland ama dhulka Somaliland uu hodan ku yahay dhanka wax soo saarka beeraha. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijku toddobaadkan waxuu idinka imanaya degmada Arabsiyo.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Cadnaan Aadan waxa uu ka mid yahay beeraleyda degmada Arabsiyo, dhanna waa shaqaalaha xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ee degmada Arabsiyo. Cadnaan labadiisa shaqo ayaan ku booqanay, balse iminka waxaanu taagannahay beertu uu ka shaqaynayey, islamarkaasna ah beertoodii. Xilligan wuxuu ku jiraa xilligii tacabka, isagoo sugaya xilli roobaadka soo socda, insha Allah inuu Ilaahay ramxadda Eebe noo shubo. Cadnaan, bal dhinaca wax soo saarka ka waran degmadan iyo xaalkeeda, maadaamaad xoogaal tahay, nin shaqaala wasaaradeed tahay, warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, idiin salaamayaa bahdiina TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanad ku mahadsantihiin inaad soo booqataan, aad nagu soo booqataan weliba degmadii Arabsiyo iyo beerihii, idigoo barnaamij xagga beeraha diyaarinaya. Aniguna aad baan ugu faraxsanay oo idinku soo dhaweynaynaa. Haddana haddaan ka hadlo, anigu haddaan iska hadlo dhalinyar ahaan, waxaan ka mid ahay dadka beeraha ku koray ee muxuu ahaayeen aan meel kale waxba kasoo gelinba, aan beeraha intaa ilaa intaas soo leekaananay beer baanu ku kornay. Markaa beeruhu faa'iidaday leeyihiin ayay ka mid tahay. Markaa waxa weeyaan tacabka beeruhu wuxuu leeyahay faa'iido aad u weyn oon ku dhiirigelinaynaa dadka weliba beeraha leh ee aan intifaacsan inay ka intifaacsadaan, sababtoo waxaa jira wax soo saar badan oo beerahan ka soo go'a. Imikoo kale beerteeda waxaa ku badan geedweynta, cambe lafka, muxuu saytuunka, babayga, waxyaaba caynkaas ayaanu beernaa, inkastoo geedgaabkan aanu beerno. Waxa kaloo muxuu ahaayeen beertu ay leedahay nakhal, timirta nakhalkay leedahay oo iyada laftirkeedu faa'iido leh. Ruma baa ku yaala fara badan oo muxuu ahaayeen isagana faa'iido leh, haday tahay xanuunka macaanka dadku inta badan u isticmaalaan oo ay raadiyaan. Qaarkood bilaash baan ugu soo gurnaayo, waan u keennaa, wayna weydiiyaan inta badanoo qof xanuunsanaya ku idhaahdo waxaan u baahanayaa rumaan, beerta intaad tagtaad uga soo qaadaysaa ama qofkii joogaad odhanaysaa rumaan yar soo qaad. Markaa taasina faa'iiday leedahay. Anigu markaa dhalinyar ahaan waxaan ku dhiirigelinayaa beeraha In maxay laga shaqaysto. Haa, dadkan ma garanaysaa waqtiga ku luminaya ama inay fadhiyaan hotel ama maqaaxi ama ay qayilayaan, inay ka faa'iidaystaan beertooda oo ay sameeyaan investment. Maanta dunidu way hormartay. Waxaa loo baahan yahay haddii aad waxqabad yar u baahan tahay inaad lacag yar baana ka soo amaahato, kabacdi beertaadii investment ku celiso. Waxaa la hubaa inay beerta soo celinayso 100%. Marka taasaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada ila midkaa ee iyaguna suuqa iska jooga runtii ama ee beer leh. Kuwa aan lahayn ee magaranaysa business kale isticmaala, iyaga laftirkooda inay xagga beeraha ay u soo hirtaan, ay beera samaystaan, ayaga laftirkooda ku dhiirigelinaya.
Cadnaan, bal dhanka labada shaqo, wasaaraddii horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xafiiskeeda cashuuraha beriga aad joogtid iyo dhankan iminka beeraha oo iminkaan beerta aan ku sugannahay, bal labada shaqo sideebaad u kala maareysaa? Bal xilliyada kala qabataa?
Waxa weeyaan, bismillahi raxmaan raxiim, wasaaraddu waxay leedahay muxuu ahaa waqti shaqay leedahay. Waqtigaa waanu ka faa'iideynaa. Aroortii oo dhan waxaan joognaa wasaaradda, oo waxa hadday cashuur ururin tahay iyo haddii dakhli ururin tahay, labadaba wasaaraddii xafiiskeedii iyo kantaroolkii intaba waanu ka shaqaynaa. Waqtigaan firaaqada le dee shaqadan ka nimaadnana dee waxaanu beertayda baanu soo noqonaa iyo waqtiyaanu iska nasanno oonu suuqa iska fadhino.
Iminka waxaad tahay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaaluhu mar hadday u shaqa tagaan wasaaradda maaliyadda oo dakhli badan lagu tirinayo, maxaa iminka kalifay inaad beeraleyda aad sii ahaatid oo beeraleyda aad sii joogtid beerta?
Horta waxa weeyaan muxuu ahaayeen beertu mar walba faa'iidada ugu weyn iyadaa leh. Marka taasaa horta dhiirigelin weyn muujinaysa. Haddii aad muxuu ahaa ganacsado tahay, haddaad wasaarad ka shaqaysidba, beertaa horta waxa wax beertaa waxay ku siisa baahdaa kuma siisa tiri Soomaalidu. Marka taasa horta 100% dee nagu dhiirigelinaysa inaan horta inaan beerteedii ka tegin uunu beertii joogno, waqtiga kalena aan ugu faa'iideyna.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada waxaa u baaqi lahayd inay shaqo qabtaan oo dhanka beeraha?
Horta dhalinyarada waxa weeyaan way jiraan dhalinyar laba shaqo qabta oo muxuu ahaa waqtina beeraho ka shaqaysta, waqtina shaqooyin kale oo businesskaa qabta oo suuqa. Kuwa aan laakiin aan iyagu qaban, waxaan ku dhiirigelinayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay beerahooda tagaan oo ay beerahooda ka shaqaystaan. Sababtaanu beerteedu shaqaale male, anigii walaaladii baa ka shaqeyna. Marka haddii fikir tahay iyo haddii farsamo tahayba, ee laba inamoodoo walaalaan ayaa jooga, kuwaasaan kala shaqeynaa.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Barnaamijka beeruhu toddobaadkan waxa uu idinka imanayaa deegaanka Arabsiyo. Deegaanka Arabsiyo waa deegaan caan ku ah dhanka wax soo saarka beeraha iyo tacabka beeraha. Beerta iminka ku sugannahay waa beerta Ismaaciil Maxamed Xadi oo ah beeraley, islamarkaana ah dhal beer, islamarkaasina in badan kusoo jiray wax soo saarka beeraha ee degmada Arabsiyo, islamarkaasina caan ka ah beertiis iyo isaguba dhanka wax soo saarka beeraha ee degmada Arabsiyo. Ismaaciil marka hore waxaan ka weydiin doonaa taariikhdiisa dhanka wax soo saarka beeraha, isaga iyo faamiligiisa, bal inuu warbixin naga siiyo taariikhda soo jireenka ah. Inta dambena waxaan usoo noqon doonaa beertan iyo taariikhdeeda iyo wax soo saarkeeda. Bal ugu horreyn, Ismaaciil, waxaa warbixin naga siisaa taariikhda faamiligaaga ee dhanka beeraha wax soo saarka ee degmada Arabsiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin. Cabdulqaadir iyo muxuu ahaa awilba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin haddaad magaranaysaa na soo booqateen magaalada Arabsiyo, khaasatan degmada magaranaysaa Arabsiyo oo anigu aan ka ahay beeraha, guddoomiyaha beeraha ee degmadan oo dhan. Beertaydii baynu joognaa. Beertu waxa weeyaan 7 hektaar weeyaan. Waxaa dee beeray oo bilaabay aabbaha Ilaahay u naxariistay Maxamed Xadi, oo isagu 60kii ma garanaysaa muxuu ah bisilka galay ayaa beerahan iibiyey, dhulka iibiyey. Berigaa dee lama aqoon beerahana, hadhuur iyo arabaki iyo wax inkaasa ma garanaysaa la beeri jiray. Markii dambena geeduu ka beeray. Ilaah baa mahadle. Gasokow halkan mid baanu ku leenahay, xaggan yaro dooxa dhinaciisaasna mid kaleaanu ku leenahay, Kalabeerka mid baanu ku leenahay, Cagabar mid baanu ku leenahay.
Dee waxaanu nahay dad beereed baanu nahay, inkastoonu Jabuuti ku dhalanay. Waa aabahayba isagoo 11 jira bitegey, muxuu ahaa, Jabuuti iyo adeerayaashayba. Haddana beerihii baan u soo noqonay ilaa iyo 60kii markuu bisilka galay. Halkanuu fadhiistay, uu iska diiday shaqadii Jabuuti, halkanuu ka shaqay iskaga deganaa, cimiladoo wanaagsanayd iyo magaranaysaa beerahaasoo dee beri dhoweyd oo 2003 iyo 43 sannadood wuxuu dhowr iyo 90 buu ku dhintay. Waxaasna waxay waa cimilada wanaagsan iyo beeraha uu ka shaqayn jiray oo walba, ma garanaysaa. Sidii unbaan ana, ma garanaysaa, markii dambe taaba qaaday ilaa 2004tii ayaan bisilka galay. 16kaas sannadood beeraha unbaan ka shaqeeyaa, inkastoo reerkaygii Jabuuti yimaadaan oo xagaag noo yimaadaan, laakiinse beerahaas oo wataa dee beertaa weyn waxaa ku yaalla ilaa 1000 geed baa ku yaalla. Ilaah baa mahadle. Dadkuna, ma garanaysaa, aad iyo aad bay, ma garanaysaa, iminka beeraha loogu soo noqonayaa. Waxay ay tahay, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa isgarab yaalla saddex dooxoo, Huluuq, Arabsiyo iyo Agamsaah. Waa wax soo saarka magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, intaba inta wixii ay gaadhi kartaba, geedgaab iyo geedweyne, khudradda, magaranaysa, waaweynaba wax magaranaysaa siiyo weeyaan oo magaranaysaa geeyo weeyaan. Dhalaa walba intaasoo baabuur ba ka baxa aroor walba, qaarna habeenkii bay baxaan, kolkaasaa, magaranaysaa, suuqa la geeya. Dee waa ilaah mahadi weeyaane. Halkan aynu hoos joognaa waa geeda liindhanaana, waad fajacaysaa. Xoolana waan ku beeraa dhowr adhi iyo dameer iyo, magaranaysaa, aanu ceelka ku qodno.
Markaynu usoo noqonno beertaadan, waynu arkaynaa geedgaab iyo geed weynba way leedahay. Bal dalagyada kala duwan, maadaama beertan aad sheegtay inay 60kii kasoo bilaabatay tacabkeedu oo iminka ay tahay 60 sano qiyaastii lasoo intifaacsanaya tii aabbo, bal beertana iminka dhex taagannahay, bal waxyaabaha kasoo go'a dalagyada aad beertid maxaa ka mid ah, noocyada kala duwan?
Waxaa ka mid ah beeraha waxaanu beerno iminka geed weyn baa horta aniga igu badan, soo maad garan. Geedmeedka waxaa ka mid ah liin macaan oo laba nooc ah, Zanzibar iyo Abuxundub, soo maad garan. Xitaa dhowr geed oo kale oo, magaranaysaa, tii toos u baxaysay ee Jaafada la odhan jirayna waan haynaa, een la tallaalin, tallaalka u baahnayn. Waxaa jira bandariin baa ka soo baxday. Waxaa jira cambashoog, dadku ma yaqaanaane, anagu ba iska cunnaa, magaranaysa, ma iibsan yaqaanaa reer Hargeysa. Soo waxaad garan liin dhanaan baa jirtay, saytuun baa jira, yaa jira. Calaa kulli xaal waxaa jira, muxuu ahaa, saytuun baa jira, bandariin baa jirta, camba babay baa jira, ya waxa moringaa jira oo, magaranaysaa, muxuu ahaa, shaaha lagu darsado iyo rumaan macaanka ka dawa ah. Soo waxaad garatay maaha. Dee geedgaabna waanu beernaa, kamsalaa jirtaa, salar baan beernaa, muxuu ahaa, wixii geedgaab oo dhan, kaabish baanu beernaa, magaranaysa, tamaadhaa la beeraa markay, magaranaysaa, biyuhu badan yihiin. Dee waa ilaah mahadii weeyaan. Intaasaanaba, magaranaysaa, muxuu ahaa, beerta wax soo saarkayga iyo shaqaaleyga afar qof baa ka shaqeeya, way ku filan tahay, alxamdulilah.
Ismaaciil, waanu arkaynaa xilligan waxaa lagu jiraa xilligii jiilaalka, iyadoo dhulkuna iska yahay dhul abaar ah oo waddankao dhan ay ka siman tihiin. Bal beertaadani ma beer biyoodba mise waa beer roobaad? Iyadana bal warbixin naga sii.
May, beerteedu waa beer biyood weeyaan, ceel bay leedahay. Ku labaadna waanu qodaynaa iminka, magaranaysaa. Waxaa jirta beer dee roobkuna wuu caawiyaa had iyo goor, waayo biyaha dhulka laga soo saarayo iyo biyaha roobku isku shaqo maaha. Biyaha roobka ayaa 10 goor ka wanaagsan. Hase yeeshee sanadkan kunagu yaro dheeraaday. Awal ka hore ilaa bishii 10aad buu roobku noo da'ayay, bishan sanadkan bishii 9aad buu roob noogu dambeysay. Markaa saasay ugu yaro cawlan yihiin, muxuu ahaa, dhulkuu yaro engegan yahay. Laakiinse alxamdulilah, bacda bil bisha saddexaad roobkii todobka la odhan jira baa di'i doonaa, ceelkuu biyeysan doonaa, ilaa ceelku qudhiisu wuxuu ku xidhan yahay roobkaa da'aya. Waxaa jirta uun inay, magaranaysaa, dee booyadihii nagu fara bateen oon waraabina Hargeysa. Waa alxamdulilah, oo de iyakuna cabitaan bay u baahan yihiin, waanu waraabina, waa la waraabiya. Meel walba ceel waxaa laga sameeyey, muxuu ahaa, booyada laga, muxuu ahaa, laga waraabiyo. So waxaad garatay maaha.
Markaynu usoo noqo beertaadan, bal iyada dhanka faa'iidada beertan ee wax soo saarka ah, bal iyadana warbixin naga sii. Sanadkii maxaa, sanadkan maxay sanadka hore kaga duwan tahay dhanka wax soo saarka beeraha iyo dalagyada kasoo go'ay, faa'iidada aad ka heshid, iyadoo aad noo sheegtay in faa'iidadeedu ay fiican tahay beertan?
Way fiican tahay, inkasta oo, magaranaysaa, ay Wasaaradda beeruhuna nala shaqayso, haddana marmar baa jira aan xanuunada qaarkood aan la dawadooda la helin. Soo waxaad garatay maaha? Iminka matalan basalarkoo kale wuu xumaaday sanadkan, cudur baa naga galay labada dooxba, aad iyo aad buu magaranaysaa hoosoo saarkii muxuu ahaa wuu xumaaday. Waa la baarayaa baa la yidhaahdaa, laakiinse dee laboratory hagaagsan malaha mooyaan, dee weli waxba ma hayno. Waxaa kale oo jirta wax soo saarku geedweyntu waa laba goor, laba goor bay sanadkii soo baxdaa. Ma garanaysaa, liin macaanta abi zanzibaarigu sanadkii mar bay dhashaa, laakiinse way ka mudha badan tahay. Abi xundubku wuu fiican yahay, laba markaad biyo waraabisid ba u baxayaa, laakiinse bahal yar baa yaa ku dhasha oo xanuun yaroo haddii bahal yar balanbaalis yar sidaa u taabato liinta way daadanaysaa. Soo waxaad garatay maaha? Alxamdulilah, haddana shaqaalaha iyo betroolka iyo masaariifteedaba way bixisaa. Soo maad gara daara kama dhisanne, laakiinse way nagu filan tahay, alxamdulilah.
Suuqa ay ku xidhan tahay beertaadani ee ay dalabka uga yimaadaa waa suuqyada?
Waxa weeyaan Hargeysa iyo Boorama ayay ugu badan yihiin. Hargeysa u badan tahay, laakiinse Booramana waa lanaga qaataa.
Bal iyadana waxaad dadka bulshada aad ugu baaqi lahayd ee dhanka wax soo saarka beeraha iyo faa'iidada uu leeyahay, maadaama aad in badan kusoo dhex jirtay dhanka wax soo saarka beeraha, bal uga waran.
Waxaa jirta beeruhu, ma garanaysa, aad bay usoo badanayaan. Alxamdulilah, dadkana iminkay soo fahmayaan, inkasta oo beertu ay biyo u baahan tahay, ee bannaan cad baa xitaa beer laga samayn karaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waxay beertaa ku siisa tolkaa kuma siiyo. Soo waxaad garatay ma aha? Dee ninka beer iska beertaa intuu doonaan laba qoodiyaa noqdo, saddex qoodiyaa noqdo, sanadkaa wuxuu ku filan wuxuu helayaa waa cunkiisa wuu helaya iyo isaga iyo reerkiisuba. Aad iyo aad bay dad badan, bulsho badan ugu xidhan tahay. Waananu ognahay xaggan galbeedka naga xiga, Gabiley hoosteeda, Boorama, meel walba, ma garanaysaa, xagga Berbere iyo hareeraheega, Salaxley waanu ognahay, iyo maxuu ahaa, Allay Baday, Wajaale, Kalabaydhka, meel walba, magaranaysa. Waxaan ku dhiirin gelin lahaa dadka inay usoo noqdaan dhulka, inay dhulka usoo noqdaan oo magaranaysa ninba siduu biyo u helo. Ya waa riig yar oo mashkiladdu waa riig yar oo lagu taago un weeyaan. Riigaasna lanoo furo baagaga haddii, ma garanaysaa, maxaa iyadaysa soo saaraysa bacda 2 sannadood, 3 sannadood. Haddii imkaan beertaa riigaa ku taaga, 7-da hegtaarba waan beeri kari lahaa. Ede waa ceelkaad soo aragteen, waa 30 mitir, qacan baanu ku qodnaa. Ya waxaa naga maqan un, ma garanaysaa, farsamadii aqoontii. Anaguna beeraley baanu, dhulkun baanu hoos u eegnaa oo yaambadaan baanu haysanaa. Ayaa waxaanu u baahnay wax cilmi, garanaysaa, lagu soo saaro biyaha un. Ya de aad iyo aadna waad magaranaysaa, muxuu ahaa, ugu dhiirigelinayaa inay dadku intay magaalada iskugu tegayaan ay xagga miyiga usoo faafaan, xagga miyiga yimaadaan. Nin waliba beer dhul beerto wuu helaya. Aniga halkaa banaankaa 7-da hegtaar, 3 hegtaarun baan beeray. Dee nin hadduu yidhahdo waa saddexdaa anna rigan ku taago, anna aan beerto, ahlan wasahlan baan leeyahay. Taydana waan caawinaya, taydana wuu waraabinaya, isna waxbuu keedaba helaya. Waa sidaa weeyaan. Asalaamu calaykum.
Ismaaciil, bal wada shaqaynta idinka dhexaysa wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo beeraleyda degmada Arabsiyo, bal warbixin naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka horumarinta beeraha markii la magacaabay xoogaa yar dabadeedba Arabsi aanu ka casuumadaynay, wuu naga aqbalay. Halkaa aqal weyn oo dhinacaas ayaanu ku casuumadaynay, wuu nala shaqeeyaa. Kolba dad buu noo soo diraa, isaga ama ha noqoto ama hay-ada uu soo magaranaysaa soo diro ha noqotee. Wallaahi aad iyo aad baanu shaqayn xoog le u leenahay, waanu mahadsan yahay.
Caqabadaha beerahan ahaa la soo kulma amaba caqabadaha haysta beerahan, Ismaaciil, iminka waxaanu soo aragnay beertaadoo iminka waraabku ku socdo oo dhir geedgaabkiina aad waraabinayseen. Bal dhirtaa iminka aad waraabinayseen mustaqbalka xilli maa la istifacsan doonaa?
Waa run, waad arkayseen, waan waraabinaynay, shaqaalihii baa waraabinayay. Waxa weeyaan iminka dhirtu waxa weeyaan waa waqtigay ubaxaysanaysay. Marka ubaxaa haddaan geedaha la waraabinin wuu ka daadanayaa, haddii la waraabiyana wuu qabsanayaa. Bisha saddexaad intayna gaadhin inuu roobkuna imanin ayaa aad loo waraabinayaa, dabeetana ubaxii baa qabsamaya. Waa ninkaa arkaya ubaxii, ma garanaysaa, muxuu ahaa ayuu samaynayaa, dabeetana wuu qabsanayaa. Haddii la waraabin waayo ubaxaas wuu ka daadanayaa, dee markaa ma soo baxaysa beertii. Saasaa loo waraabinaya aad u arkayseen.
Ismaaciil, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, maadaama aad waayo arag tahay in badanna iminka aad warbixin noo siisay, bal maahmaahyada ay beeruhu ay leeyihiin ee dhanka wax soo saarka ee dadka lagu wacyigelino, laba iyo saddex bal mid nooga taabo.
De waxaan ta u horeysa waxa weeyaan, waxay tidhi Soomaalidu dhaqan baynu leenahayoo nin Ingiriisa laynoo soo diray baa layidhi berigii uu soo degayey meesha. Kolkaasuu uri, bal nimankaa Somalilandarka iga soo waran, Kenya iyo dhulkaa iyo waxaa unbuu dee iyo unbuu magaranaysaa dee gumaysan jiray. Kolkaasuu ninkii khubaray ka yaabay, wuxuu yidhi saddex shay bay ku adeeg yihiin nimankan Somalilandarku: waa geela, waa diinta iyo qabyaaladda tolka. Labada geela iyo diinta wax laga yaaba inay tuuraan, tolkase weligii ka furfuri kari mayso. Waxaa laga yaabaa nin qudhaatoo wax haystaa inuu 20 reer ama qaadana ku bixiyo ama masaariif ha u xawiilo ama ma garanaysaa muxuu ahaa dee inta beertaa ku nool, beeraha ku nool malayn maysid. Taasi waa taas. Ta kale waxaa jirta, Soomaalida waxay tiraa hore u dhamaysa hadale, waxa beertaa ku siiso tolkaa kuma siiyo. Tolku waa ka ugu qaalisan buu ahay wax isa siiya ha, laakiinse beertaada dee cid kale wax uga doonan maysid, iyadun baad ka soo saari ood ka dherki yaa. Saasaa la leeyahay, beertaada waxay ku siiso tolkaa kuma siiyo, tolkii qaaliga ahaa bahdaa kuma siiso. Waa sidaa weeyaan. Waana ma garanaysaa dee kii yimaadaa wuu ka goostaa liin dhanaanta, liin macaanta waanu siinaa, biyaha waa laysa siiyaa, alxamdulilah. Haya.
Waad mahadsan tahay Ismaaciil, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantihiin. Anigoo adii goor boojinaya TV-ga qaranka Somaliland, ma garanaysaa, waanu ku xidhannahay, waxaanu jecelnahay inaadna soo marmartaan oo markii ugu horreeyay aanay noqon, insha Allah aadna soo markaba siaad haleel u heshaan, ileen waddanka o dhan baad maraysaane, aadna soo martaan waan jecelnahay.
Ma insha Allah mar iyo laba iyo saddex waynu kusoo noqon doonaa.
Waad mahadsantihiin.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaanu ku beeqonnay qaar ka mid ah beeraleyda degmada Arabsiyo. Dhanka soo saarista barnaamijku waa anigo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuura, isku dubaridka iyo kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, dhammaantiyo isku duuban intii nagala qayb qaadatay waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ka caganaane ciideena hodanka mawsara kacnaayo.